Firdhiye iyo Cabdirashiidow, idinkaa u sababa. Waqooyi Barow, idinkaa u sababa. Haddii aad gobolka Sanaag dhug u yeelan lahaydeen, waxaanu kama dhaceen.
Ma lays odhan karaa, afhayeene, waxaad ka xanaaqsan tahay maadaama aadan mataqaanaa qayb ka noqonin xubnihii maamulku soo magacaabayey, ama madaxweyne ku-xigeenka ha noqoto ama maamulka Waqooyi Bari ha noqoto? Ma cid aan madaxweyne ku-xigeenka ahayn baa idiin soo xulasay dadka?
Isagaa soo xulay, wuxuuna soo xulay madaxweyne ku-xigeenku waxay ahaayeen dad aan irbad jin u gelin karin. Waxay ahayd inuu xusho dadkii maanta ay taagan tahay Baran Siciid Deni ka hor joogsan lahaa inuu xushay ahayd.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Haddaba qayb baad ka tihiin, maadaama aydin xubnihii dee lasoo xulayay aydin qayb ka ahayn. Miyaysan ahayn inaad af iyo adin baad ku garab istaagtaan maamulka Waqooyi Bari? Mise waxaad leedahay haddii aanan ku jirin anugu, markaanan kasoo muuqanayn, ama golihii wasiirada ha noqoto ama xildhibaanadii ha noqoto ama maamulka qaybihiisa kala duwan ha noqotee, af iyo adin ba kaga qayb qaadan mayno garab istaagiisa?
Raggii oo dhan waa iska ilaashi. Nin waaxida oo meel soo istaagi karaa waa iska ilaashi. Maanta maala, maanta maala, marixii waad haysaanay maala, marixii baad haysaanay maala. Dadkii wax idinka dhicin lahaa, dadkii dadka u gurman lahaa, dadkii istaagi lahaa hadday joogaan, Baran bay joogaan. Dhowr dhalinyaro aad joogo magaalada oo xildhibaana ah, nuu ma oran karaan. Waqooyi Bari maamul aanu dhisnay bay ahayd. Weliba anugu ka afhayeenka Maakhir State of Soomaaliya oo Mukhtaar Xamuurada oo la wada garanayo aan ka qayb galay bay ahayd. Weliba aad iyo aad aan ugu hanweynaa bay ahayd oo mushkiladaha kan haddeer dhacaya aan ogaa inay dhici doonaan inaanu ka hortagno bay ahayd. Maamulka Waqooyi Bari aanu tagnay ee aanu dhisnay, markii aanu meeshii tagnay wuxuu noqday maamul isagu wax wuxuu rabo dooranaya, qofkuu rabo keensanaya. Karisraay buu yidhi Cali Khaliif Galaydh, wuxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh, wuxuu yidhi Karisraay adiguna hee ku murdidiis.
Wasuu maamulku isagu u dooranayaa. Waxaad leedihiin madaxweyne ku-xigeenkii waxaan idiin jooga sidoo kale xildhibaano baarlamanka. See maamul isagu wax u dooranaya u noqon karaa? Idinkii baaba qayb
Madaxweyne ku-xigeenka waa leenahay, waana geynay, waana
Ma cid aan madaxweyne ku-xigeenka ahayn baa idiin soo xulasay dadka?
Isagaa soo xulay, wuxuuna soo xulay madaxweyne ku-xigeenku waxay ahaayeen dad aan irbad jin u gelin karin. Waxay ahayd inuu xusho dadkii maanta ay taagan tahay Baran Siciid Deni ka hor joogsan lahaa inuu xushay ahayd. Wiilal yaryar ayuu xushay. Wuxuu xushay dadkii Ilaahay baa ku dhaartayee dhalinyaro aan qof wax u sheegi karin buu xushay. Raggii oo dhan waa iska ilaashi. Nin waaxida oo meel soo istaagi karaa waa iska ilaashi. Maanta maala, maanta maala, marixii waad haysaanay maala, marixii baad haysaanay maala. Dadkii wax idinka dhicin lahaa, dadkii dadka u gurman lahaa, dadkii istaagi lahaa hadday joogaan, Baran bay joogaan. Dhowr dhalinyaro aad joogo magaalada oo xildhibaana ah, nuu ma oran karaan. Raggii ragga ahaa oo dhanna waa la sayray.
Ma lays odhan karaa, afhayeene, waxaad ka xanaaqsan tahay maadaama aadan mataqaanaa qayb ka noqonin xubnihii maamulku soo magacaabayey, ama madaxweyne ku-xigeenka ha noqoto ama maamulka Waqooyi Bari ha noqoto?
Walaal, kama xanaaqsan ee waxaan ka xanaaqsanahay oo wallaahi ah oo bilaahi ah, aya xumada tolkay haysata baan ka xumahay. Aya xumada tolkay haysataa oo nin meel u istaagaa maanta aanu jirin baan ka xumahaye. Anigu waa buuxaa, dad iyo guri iyo dunyo waa buuxaa, dadna waa dhalay, dunyana waa leeyahay, xoolana waa leeyahay. Saddexda wacadka Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan ka xumahay yaa dibidaabyada La geystay baan ka xumahay.
Miyaa waxaa la isku garab istaagaa un qof xubinta maamulka ka mid ah, mise sidiina kale waad dee isdifaaci kartaanoo sidiina kale maamulka waad u garab istaagi kartaan?
Ma maamulka Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari. Haddaba qayb baad ka tihiin, maadaama aydin xubnihii dee lasoo xulaya aydin qayb ka ahayn, miyaysan ahayn inaad af iyo adin baad ku garab istaagtaan maamulka Waqooyi Bari? Mise waxaad leedahay haddii aanan ku jirin anugu markaanan ka soo muuqanayn, ama golihii wasiirada ha noqoto ama xildhibaanadii ha noqoto ama maamulka qaybihiisa kala duwan ha noqotee, af iyo adin ba kaga qayb qaadan mayno garab istaagiisa?
May, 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 taa anigu xaasha ma oran. Maamulka Waqooyi Bari anigu waxbaan ka dhisay, waana ini ninkii aanu keenana oo aanu u keennay Waqooyi Bari oo isku casilay. Isagu wuxuu isku casilay isaga oo ah xildhibaan Puntland ah buu yidhi, "Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal." Waa iscasilay xubintii baarlamaanka. Ninka annagaa keennay, anagoo Maakhir aanu keennay, annagii buuna afduubay, wuxuuna soo urursaday dad dhalinyaro ah oo aan halka kan maqaam weyn ku lahayn. Hadalkayga faham.
Taa waa kula fahmay. Ma cadho kale oo siyaasadda ka kacday baa jirta, mise madaxweynaha si kale aad isku haysaan?
Fadhiye.
Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari.
May, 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 xaasha kalla, xaasha kalla. Waa abtigay weeye, waa inaan aad iyo aad u jeclahay, saaxiib aanu ahayn, isku ciyaal ahayn, isku dhalinyaro ahayn, xaasha kala. Laakiin hadduu qaldamo de waa loo sheegi karaa. De waxaa de abti waa anigu abtiga weeye, hooyadii isagu laba ilmaadeer rumaa kala dhalay. Firdhiyana dee waxa weeye anigu waanu isnaqaanaa, waa u tegey, waa i yaqaanaa. Aniga CV-gayga xataa wuu hayaa oo isagaa haystaba xataa. Marka dadka kan mushkiladahan dhacaya idinkaa u sababa. Firdhiye iyo Cabdirashiidow idinkaa u sababa, Waqooyi Barow idinkaa u sababa. Haddii aad gobolka Sanaag dhug u yeelan lahaydeen, waxaanu kama dhaceen, waxaanu kama dhaceen. Inama dhalinyaro ah iyo baad qorateen oo babahalkaysan oo raggii ragga ahaana waa ka tagta.
Aad baa umahadsan tahay. Waraysigeena intaasaan ku afmeeraynaa. Inta barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, aniga iyo afhayeenka Maakhir State Mukhtaar Xamuurad, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum.